Dee haddii lana dhacay, dhucu meeluu ku joogi maayo. Nin itaal weyn iyo nin itaal yarba meel ku joogi maayo. Waa la isdhico, waa la isdaba socon. Dhac baa dhacay. Hantidii reer dhani leeyahy, magaca Ciisuu hantii ku socday, magac maal baa ka galay Ciisaha, maahay wax nin kelihii meesha dhigtay. Magaca iyo muuqayga garanaysa dowladda, madaxweynaha, wasiirada waan salaamaya. Bacda salaan, waxa weeye TV-gii aan ku lahayn Somaliland ee Ciise lahaa waa loo jahaystay. Hadduu qalab lahaa iyo hadduu hanti lahaa, waa loo jahaystay. Gacantaa laga qabtay. Dadkii lahaa ee maamulayey waa laga qabtay. Ma geli kartid baa layidhi. Waxaa jirtay aqalkaa inuu gaari ku dhex xidhnaa oo uu ku xidhnaa. Waa lagala baxay gaadhigii, waa la siiyey. Sacad Muuse lahaa, Sacad Muuse iyaa lahaa gaadhigii. Waa lala baxay, waa la qaatay, ninkii lahaa baa la siiyey. Waa lanoo diiday in albaabka aan ka galno, waxayagii inaan aragno, inuu hantidaa ciddii lahayd ku maqan iyo ku joogaba inaanan waxba looga oggolaan. Wax la gubay, wax la xaraystay, meel uu yaallo ma ogo. Ciddii TV-gaa ku shaqa lahayd ma ogo. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland, dhacaasi iskama naan geyi jirin awal, inaguma maynaan isdhex jirin. Dhacaynkaaya isku weli inagama dhicin, laakiin waa la bilaabay. Dhac baa dhacay. Hantidii reer dhani leeyahy, magaca Ciisuu hantii ku socday, magac maal baa ka galay Ciisaha, maahay wax nin kelihii meesha dhigtay. Waxa weeyaan, waxaan leenahay hantidayadii madaxweynaha, guddoomiyaha maxkamadda, waxaan ka doonaynaa ciddii fuushatay ee qabiilnimo ku fulisay. Garsooruhu ummaddu u dhexeeya, qabiil maaha. Waxaan haysanaa inuu garsooruhu ahayn nin qola ah, laakiin nin qola ah buu noqday. Qoluu u fuliyey. Hantidaadii kumana siin karo, kumana arki kartid baa ka dhacday. Sidii bay u maqan tahay. Meel alla meel ay ku sugan tahay anagu war mahayo. Nasiiya haddaan nidhina waa lanoo diiday, waa la diidey. Waxaana diiday guddoomiyaha maxkamadda ayaa yidhi: "Waxba iniima haya, ordoo doodoonta." Shalaa loo tegey, doraad baa loo tegey. Doonta buu yidhi, doondoonta. Waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay ummadda Somaliland, war dhacaasi haddii wax ummadda ka dhexeeye yahay, hadduu wax ummadda ka dhexeeyo hore u dhacay uu yahay, qabiil baan nahay. Hantida nin waliba iskiibuu u leeyahay. Dee haddii lana dhacay, dhucu meeluu ku joogi maayo. Nin itaal weyn iyo nin itaal yarba meel ku joogi maayo. Waa la isdhico, waa la isdaba socon. Haddii kale waxaan leenahay oo ka codsanaynaa dadweynaha iyo qolada haysataba, waxaan leenahay: war hantida iyadii halanoo soo celiyo, halanoo soo celiyo iyadoo bilaa shuruuda, halanoo soo celiyo. Dadweynaha Somaliland saasaan maqashinaynaa. Madaxweynaha waan maqashinaynaa. Ismadax meel la taabtaa oo laga sarreeyaa ma jirto. Arrinka caynkaaya halkaabuu ka dhacay, Hargeysuu ka dhacay, maxkamadda Hargeysaad buu ka dhacay, degmada weeyaan. Waxaan leeyahay, waar halanoo soo celiyo hantidayadii, hantidayadii halanoo soo celiyo bilaa shuruud. Waxaan leeyahay sidaasaan kaga baxayaa.